Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo furayey kalfadhi baarlamaanka dalkiisa uu yeelanayay waxa uu sheegay in dowladda Giriigu ay 100kii sannadooda ugu dambeysay cadaawad qoto dheer u muujinaysay dowladda Turkiga iyo dadkeeda, haatana la soo gaaray xilligii laga takhallusi lahaa cadaawadda, isqabqabsiga labadan dowladoodna uu soo dhammaan lahaa. Madaxweyne Erdogan hadalladiisa ayaa laga dhadhansanayey inaan soo dhammaanshaha khilaafkaasu noqonayn mid wada hadal, balse uu noqonayo miday gacanta isula tegi doonaan, inkastoo aanu si buuxda ugu dhawaaqin arrinkaa dagaalka ah. Balse waxa uu sheegay dowladda Giriigu inay tahay tan ka hor istaagtay dowladda Maraykanku inay wax huba ka iibiso dowladda Turkiga. Hadalkan madaxweyne Erdogan ayaa imanaya maalin kadib markii senatoorka dalka Maraykanka baarlamaankiisa sare u qaabilsan arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Bob Menendez, uu sheegay inuu helay warar sheegaya in dowladda Turkiga iyo Erdoganba ay qorsheynayaan inay dalka Ruushka ka soo iibsadaan dufcaddii labaad ee qaabka difaaca cirka S-400. Waxaana uu sheegay marba haddii dowladda Turkigu ay ku dhiirato dal dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn saartay inay hub ka soo iibsato amaba ay si kale ula shaqayso madaxweynaha Ruushka uu ku tilmaamay inuu yahay dembiilo dagaal, inaanay dowladda Maraykanku u dulqaadan doonin, dowladda Turkiguna haddii ay sidaa samayso wax huba aan laga iibin doonin. Waxa uga digay madaxweyne Erdogan oo uu sheegay inuu maalmahan dambe u muuqdo nin ku qanacsan inuu la shaqeeyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dhagar ooga ah, inuu ka digtoonaado arrintaa, aanuna madaxweyne Erdogan baalmarin heshiisyada iyo wada shaqaynta dowladaha NATO xubnaha ka ah. Balse arrintaasu haddii ay dhacdo, ugu dambayntana hubka Ruushka uu soo galo gudaha dalka Turkiga, inaanay dowladda Turkigu usii fadhiyi doonin hub laga iibiyo, iska daaya dayactirka hubkii hore looga iibiyey. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay arrintani inay tahay mid ay ka dambeysay dowladda Giriigu oo iyadu indhowaalaba ku mashquulsanayd siday isaga horkeeni lahayd Ankara iyo Washington DC. Bishii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Erdogan oo ka qaybgalayay kalfadhigii loo dhammaayay Qaramada Midoobay waxa uu xilligaa daneynayay inuu la kulmo madaxweyne Joe Bidenka Maraykanka. Kulankaasuse ma aanu dhicin, waxaana uu madaxweyne Biden qaabilay lana kulmay ra-iisul wasaaraha Giriiga xilligaa. Wax yar dabadeedna Erdogan Turkiga markii uu ku soo noqdayba waxa uu siyaasaddiisii gebi ahaanba u raray dhanka bariga dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Arrintanina waa dharbaaxadii labaad oo ay Giriigu guulo ka gaareen, maadaama ay dowladda Maraykanka iyo Turkiga iska hor keeneen. Inkastoo adduunkan aynu haatan ku noolnahay, daawadayaal, in si toosa ay isaga hor yimaadaan Turkiga iyo Maraykanku ay inagoo dhan iyo adduunkaba dani ugu jirto. Gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha reer galbeedka ay dowladda Maraykanka hogaamiso waxay noqdeen kuwo ku keliyeystay ka talinta adduunka. Xilliyadii hore waxaa jiri jirtay wax la yidhaahdo Warsaw oo ay hogaamin jirtay dowladdii burburtay ee Midowgii Sofiyeeti. Adduunkana xilliyada waxaa laga dareemi jiray inuu jiro isu dheelitir xagga ciidanka iyo dhaqaalahaba ah. Wixiise ka dambeeyey markii uu soo dhammaaday dagaalkii qaboobaaya ee adduunka, dowladdii Midowga Sofiyeetina meesha ay ka baxday sanadkii 1991-kii, NATO waxay noqotay mid adduunka ku keliyeysata, dowladaha adduunkana ciddaan u hoggaansamin cunaqabatayno iyo tallaabo militari ka qaada. Marse haddii ay dhacdo dowladaha Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya inay isgarabsadaan, samaystaanna dallad militari ay ku midaysan yihiin, in adduunka isu dheelitirnaantii dib ugu soo noqonayso, dalalka kale ee yaryar ee adduunkuna ay noqonayaan hadba kuwa raaca meeshii ay dantooda ku jirto, maadaama aanay jirin hal awoodoo ugu dhaaran kartaa inay tallaabo ka qaadi doonto. Inkastoo labadan dowladood ee Turkiga iyo Giriigu 100kii sannadood ee u dambeysayba ay sayeen, haddana ma dhicin inay isu gacan qaadaan. Taana waxaa doorka ugu weyn ka ciyaarayay maadaama ay labada dowladoodba ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATOna ma ogola in laba dowladood oo ka wada tirsan ay gacan isu qaadaan. Mar walbana waxay ahaayeen, si kasta ay ula jiraan dowladda Giriiga, kuwo u soo degdegay inay qaboojiyaan arrintooda. Dowladda Giriiga ayaan iyadu marnaba la tabar iyo taal ahayn.
Dowladda Turkiga marka laga eego dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo weliba dadka, balse iyadoo adeegsanaysa ilbaxnimadeedii hore iyo diinta ay haysato oo Kirishtaan ah, waa mid mar walba garab ka hesha dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo tan ugu daran ee Faransiiska. Eexda, isjiidjiidka iyo dulinimadaasuna waa tan uu diiday madaxweyne Erdogan, una go'aansaday siyaasaddiisa haatan in la soo gaaray xilligii uu dhanka bariga u rari lahaa. Horeba madaxweyne Erdogan ugama yeelin markii dowladda Maraykanku ay ku amartay inaanu Ruushka ka soo gadan qaabka difaaca S-400. Haddana lama filayo inuu noqonayo mid iyaga u hoggaansama, iyadoo weliba jaaniskii ugu fiicnaa noloshiisa ay uga dhiman tahay bilo kooban oo keliya. Waxaynu ognahay sanadka 2023-ka inay dhammaanayso cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd ee saarnayd dalka Turkiga. Sidoo kalena haddii Allaha awoodda le uu oggolaado, uu yahay sanadkii madaxweyne Erdogan dib loogu dooran lahaa inuu sii hogaamiyo dalka Turkiga. Turkiguna waxa uu noqonayaa, sida laysku raacsan yahay, Turki cusub aynaan hore u aqoon, si toosana ula soo baxa siyaasad arrimo dibadeed oo adag. Waa sanadka ay dowladda Turkigu dib ugu qabsan doonto jasiiradaha badan ee ku teedsan badda Mediterraneanka iyo badda Ejiyanka ee haatan Gariigu ku amarku taaglayo. Waana sanadka ay dhammaanayso muddadii 100-ka sannadood ahayd ee loo qabtay dowladda Turkigu inaanay dib dambe isugu dayin inay samayso boqortooyo Islaamiya oo la mid ah tii laga burburiyey Cusmaaniyadda. 2023-kaasi dowladda Turkigu waxay noqonaysaa mid u madax bannaan inay waxaasoo dhan samayso.
Is everything okay here?